Anaga hadda waxyaabaha ka shaqeynayo oo guddiga xisbiga aan soo geliyey, programka aan soo geliyey, waxaa ka mid ah in la xoojiyo sidii loo heli lahaa waalidiin iyo qoysas muslimiin ah, minoritet ah, oo caruurta markii la qaato loo geeyo. Laakiin hadda dhibka ugu weyn jira waxaa weeyaan, haddaan maanta ii keento shan qof oo qoys Soomaaliya oo caruur hayn karo oo capacitygaas la haysto, hore ayay magaalada laga diiwaangelinaya oo koorsooyinkii caruurta ay ku hayn lahaayeen ayaa la siinaya. Laakiin dhibka ugu weyn jira waxay tahay, waxaa la laayahay marka koowaad oo dhibaata ka jirta qoysas qaabili kara caruurtaas.
Shuruudihii buuxinaya.
Shuruudihii buuxinaya. Maxaa yeele qof kasta cunuga inta laga qaado, waalid laga qaado, qof kasta laiskama siin karo. Waa inuu qofka loo dhiibaya caafimaadkiisa la hubaa, qofku yahay la hubaa, inuu criminalitet waxa sameyn la hubaa, inuu guri ku filan uu haysta la hubaa, ma fahamtid? Shuruudahaas hadduu buuxiyo, shuruudahaas wax iska cad waaye, wax maaha aniga igu saabsan ama qof kale ku saabsan ama qoyskaas ku saabsan. Shuruudahaas marka La ogyahay waaye.
Shuruudo yani la ogyahay.
Marka shuruudahaas laga doodaya, calishaan shuruudahaas uu qofku haddii la helo, soo aadaa. Marka hadda dhibaatada waxyaabaha annaga magaalada Oslo ka shaqeyn waxaa ka mid ah in sidee arrintaas lagu siyaadiyaa. Dadka Norwejiyaanka badankooda dalkan ku nool ee guriga haystaan, qof walba ay dhowr, hal cunug iyo laba cunug u dhalaa laga yaabaa, ilmihi ka kula kareena boosuu haystaa, cunug kale ku hayn karo. Laakiin aniga hadda gurigayga, tusaale ahaan hooyada oo kale haddadaan cunug hadda tusaale ahaan ma qaabili karto. Sababtana waxaa weeyaan hooyada luqad badan ma taqaano, cunuga gurigu ijaar bay ku degan yihiin oo laba qol iyo saddex qol hadday ugu badatay degan yihiin, ma fahamtay? Iyaga kuma filna xitaa. Calishaan waxaan ka wadaa guri qoysaska Soomaalida badankooda marka waxaa waaye xaaladdaas camal weeyaan. Marka shuruudihii waxaa laga yaabaa inaysan marka Aysan buuxin karin oo wax dhib maaha.
buuxin karin.
Marka generationka like soo socda haddadan aan hadda guursado, guri haysto, ugu talagalo, waan rajeynaa insha Allah inaan is qoro, aan dhaho caruur anigana waa qaabili karaa. Laakiin sidoo kalena waxaan rajeynaa insha Allah dhalinyarada Soomaalida hadda korayso oo waxbartay oo guryaha haysta laga yaaba ama shaqooyinka fiican haysto oo awoodo inay caruur qaabilaan, inay magaalooyinkooda ay koorsooyinkaas qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan.
Aad iyo aad.
Koorso yar fudud waaye. Caruurta markaasna ay dalbadaan in kamuuna waa u baahan yihiinbo. Calishaan wax ma waa la baraya dadka in la helo.
In la helo.
In la helo baa maalmo campaign baa laga sameeyaa dad arrintaas qaabilo. So taas waa xalka ugu weyn waaye oo jira arrintaas.